Wuxuu ahaa safarkeygii afaraad ee aan maro, mana ahayn mid fudud oo waxaan ka qaatay khibrado kala duwan. Hore waxaan u maray saddex qaliin oo hore, qaliinkanna wuxuu ahaa midkeygii afaraad. Qaliinka C-sectionka ama qaliinka hooyada ay ku dhasho ilmaha waa qaliin lagu furo hooyada caloosheeda iyo minkeeda si ay ilmo u dhasho. Badanaana waxaa la fuliyaa marka ay hooyada si normal ah ay u dhali weyso amaba ay adkaato in ilmahaasi ay soo baxaan, ama hooyada ay la kulanto xaalado caafimaad ah oo la xiriiro inta ay uurka ay leedahay. Run ahaantii qaliinkaas ma ahan mid ay hooyadu ayada dooranayso oo choicekeeda ku imaado. Waxaa jirto xaalado badan oo sababayo in hooyada lagu dhaliyo qaliin ayadoo la maraayo. Xaaladahaasi waxaa ka mid ah: one, waxaa ka mid ah xilliga foosha oo dheeraato oo waqtigu uu dheeraado, amaba ilmihii in ay soo bixi waayaan oo si normal ay ku imaadaan. Anaga bulsho Soomaaliyeed marka aynu nahay, waagii hore waxaa la arki jiray hooyada inay maalmo foolato, 3 maalmood, 2 maalmood, taasina ay keento ilmihii in ay dhibaato ku imaato, amaba hooyadii iyo ilmihii ay isku dhintaan, amaba ilmihii inuu ku dhinto. Marmarka qaar waxaa dhaceyso hooyada ayadoo foosha ku jirto in nabarkii qabanayo uu iska joogsado oo wax nabar uu qaban waayo amaba wax horumar ah uu sameyn waayo nabarkii hooyada loogu talagalay inay ku foolato. Waxaa dhacda marmarka qaar in ay isfuri weyso hooyada, minkeeda uu furmi waayo, uu dhaafi waayo hal, labo, saddex ilaa iyo afar uu dhaafi waayo, ayadoo fool fiicanna ay hayso oo minkeeda uu yahay minka afkiisa uu adag yahay. Marka foosha waqtigii loogu talagalay oo dheeraato waxay qayb ka tahay waxyaabaha keenaya in hooyada lagu qalo. Sidoo kale waxaa ka mid ah hooyada inta ay uurka leedahay xaaladeeda caafimaad in aysan wanaagsaneyn, tusaale in ay la nooshahay sokor aad u daran, iyo sidoo kale in ay qaado dhiigkarka uurka, dhiigkarkeeduna uu noqdo mid heerkiisa uu sareeyo oo ku sababta hooyada marmarka qaar inay noqoto preeclampsia waxa la dhaho ama eclampsia. Waxaa sidoo kale keeni karo in ilmaha hooyada ee wado uu noqdo miisaankiisa ilmo miisaan weyn. Hadduu ilmaha miisaankiisa weyn yahayna, way adag tahay hooyada inay si normal u dhasho, haddii ay biramo tahay iyo haddii ay hore u dhashay xataa waxaa dhici karto in khataro kale ay ka dhashtaan. Waxaa sidoo kale qaliinkaas la fuliyaa hooyada haddii hore ay qaliin usoo martay oo qaliinkeeda uu ahaa mid ka badan hal oo labo ama saddex gaarayo. Waxaa kale oo qaliinkan la fuliyaa hooyada haddii ay mataano wado. Sidoo kale waxaa la fuliyaa qaliinkan markii ilmaha ay yihiin ilmo si dadban u jiifo oo sida normalka loogu talagala madaxkeen aysan ahayn, amaba ay yihiin dabakeen ama dhabarkeen ama lugkeen. Waxaa la sameeyaa qaliinkan sababtoo waxaa dhici karto khatar inta ay hooyada foolanayso, maxaa la dhahaa. Laakiin marmarka qaar waxaa jirto hooyooyin ku dhalo ayagoo riskiga u bareerayo ama khatarta u bareerayo, haddana way dhacdaa in ay ilmo dabakeen amaba lugkeen ay ku dhalaan. Laakiin waxaa ka dhalan karo khatar caruurta iyo ilmaha dhalan doono iyo hooyada laftirkeed in ay ku imaadaan. Sidoo kale waxaa la fuliyaa marka ay cilad ku timaado yibida ama umbilical cordka ilmaha. Iyo waxaa sidoo kale dheer si deg deg ah, emergency, in ay hooyada ilmaheeda uu garaac wadnihiisa hoos ugu dhaco ama biyihiisa ay yaraadaan amaba waqtigii dhalmada ay dhaafto oo kale oo la fooliyo, fooshiina ay wax ka tari weyso oo kale. Xaaladahaasi oo dhan ayaa keenayo. Guud ahaan marka qaliinka C-sectionka waxaa la fuliyaa xaalad caafimaad markay timaado, ma ahan wax ay hooyada inta ay ayada doorato ee dhehayso haligu sameeyo. Qofka qaliinka galayo wuxuu u baahan yahay si uu isku diyaariyo dhanan badan in uu ka fiiriyo. Dhanka koowaad haddaa ka bilaabo, waxaa u baahan yahay qofka markuu qaliinka galayo ka hor inuu maskax ahaan iyo jir ahaan isku diyaariyo. Maskax ahaan inuu isku diyaariyo, uu aamino in wax wanaagsan uu kala kulmaayo qaliinkaas. Jir ahaanna waxaa loo baahan yahay inta xilliga uurka aad leedahay cunto caafimaad leh aa cuntid, caafimaadkaaga aa ka warqabtid, intaadan uurka qaadin ka hor aa ka warqabtid caafimaadka jirkaaga, waqti fiicanna uu u dhexeeyo uurkaaga hore iyo uurka dambe, dhakhtarkaaga aad la socotid, sidoo kale fitamiinada laguu qoro in aad la socotid, waxyaabaha ku caawinayo in caafimaadka maskaxdaada aad ku dadaashid, sida stresska inaad iska yareysid oo kale, journaling badan aad ka sameysid, Qof active ahna aad noqotid oo, maxaa la dhahaa, socdo ugu yaraan. Labaad waxay tahay qofka inuu helo taageero shucuureed, hadday noqon lahayd qofka lamaanaha la ah, qoyskiisa, familkiisa, asxaabtiisa, sababtoo ah qaliinkan waa qaliin weyn, wuxuuna u baahan yahay qofka in uu helo dad ku hareereysan oo niyad ahaan u dhiso, u support gareeyo ka hor qaliinkana, garabkiisa istaagnaado, markuu dhalo kadibna sidoo kale garabkiisa ahaada oo, maxaa la dhahaa, support u noqdo. Sidoo kale isku diyaarinta qaliinka waxaa muhiim ah qofka in uu lahaado hal dhakhtar, halkaas dhakhtar inuu noqdo dhakhtarkaaga qaliimadaada dhan fuliyo, sababtoo ah dhakhtarka way u fududahay mar walbo, jirkaaguu baranayaa, xaaladaadii uu la socdaa, siduu qaliinkaaga hore uu ahaa ayuu ogyahay. Maxaa la dhahaa, jahwareer ma ka imaanayo oo marba haddaa dhakhtar isku badbedeshid, waxaa ka fiican nabar qaliinkaas inuu hal dhakhtar oo fiican oo aad ku kalsoon tahay oo aad taqaanid aad mar walba aad ku xirnaatid. Sidoo kale diyaar garowgaaga, waxyaabaha muhiimka u ah haddii caafimaadkaaga, dhakhtarka inaad kala hadashid anesthesiada nooca laguu sameyn doono, sida uu noqonayo, waqtiga laguu sameynayo, waxyaabahaasi oo dhan. Dhanka isbitaalka inaad iska dhistid oo aad uusan noqon wax emergency oo markaas aad ku orodid ama lagu gorgortamo ama dadka ay dhahaan isbitaal hebelaa geenaynaa ama kanaa la geynaa, oo already aad taqaanid isbitaalka markaas iyo dhakhtarka kuu sameyn doono qaliinkaaga uu yahay waxa adi taqaanid. Diyaar garowga waxaa ka mid ah in qaliinkaaga kadib aa isku diyaarisid sida aad u sameyn lahayd recoveryga, cuntooyinka muhiimka ah oo lagu soo kabanayo, socodkaaga, sidoo kale qofka ku caawin lahaa guriga hadday noqoto xaafadda, familka ama gabar walaasha ku caawiso, waxay noqon lahaydba in aad isku sii diyaarisid. Daryeelka qaliinka kadibna run ahaantii aad ayuu muhiim u yahay. Wuxuu qaabeynayaa sida uu noqon doono next qaliin haddaa plan gareynaysid ilmo la kale inaad dhashid. Wuxuu qayb ka qaadanayaa sida aad markaas usoo kabatid. Waxay qayb weyn oo muhiim ay ka qaadan doontaa ilmaha dambe oo aad haddaa rabtid inaad dhashid mar kale, qayb ayuu ka yahay. 40-ka beri oo ugu muhiimsan ama 6da week ee ugu horeyso oo qofka uu kusoo kabanayo, qayb weyn ayay ka qaadataa noloshiisa 30-ka sano ee soo socoto, siduu isku daryeelo maskax ahaan iyo jir ahaan. Labadaas muhiim ayay ku tahay. Ugu dambeyn, diyaar garowga marka laga hadlaayo, waxyaabaha kale oo soo hera waxaa waaye babyga aad dhali doontid insha Allah waxyaabaha uu u baahan yahay, dhar haddee dharka yaryar wax lagu qabanayo, adiga wax ku support gareynayo, dharka aa xiranaysid oo kale marka qaliinka kadib, kabaha aa ku socon doontid oo kale, cuntooyinka aa cuni doontid, waxyaabahaas jadwalkoodana inay kuusii diyaarsan yihiin. Aniga ka Idil ahaan, khibradeyda ku aadan dhanka qaliinkan oo ah qaliinka C-sectionka midkayga afraad midkan, oo waxaa iiga horeysay saddex kale. Midkii koowaad sababta la ii qala waxay ahayd in minkeyga uu isfuri waayo oo 1 centimeter aan dhaafi waayo waqtigii foosha aan bilaabay ilaa iyo maalintii labaad laga gaarayay. Sidoo kale waxaa dhacday, maxaa la dhahaa, ilmahana in ay soo degi waayeen oo ay ahaayeen mar walbo nabar uu i qabto inay kor aadayeen. Qaliinkaasna marka anigoo fooshtay oo daalan ayaan galay oo ligu fuliyey. Cunugeyga koowaad sidaas ayaan ku dhalay. Wuxuu ahaa khibraddii koowaad oo run ahaantii foosha dhibkeedana waa arkay iyo xanuunkeeda, qaliinkana waa maray. Midka labaad waxaa haystay fursad inaan mar labaad si caadi aan u dhali karo. Waxaa u dhexeeyey labadooda 2 sano oo pure ah. Waxaan isku dayay ayadana mar labaad in aan fooshto. Run ahaantii, nasiib wanaag, foosheeda waxay ahayd mid aad u adag oo nabarkeyga wuxuu ahaa nabar zaa'id u kulul, laakiin isfuritaanka ayadana sidoo kale way yareed, ilmahana ma soo degeynin. Taasna waxay keentay in laga cabsado in uu minkeyga qarxo, maadaama nabarka i qabanayo uu ahaa nabar aad u adag. Qaliinkaas labaadna sidaas ayuu ku dhacay. Waqti badanna waa ku fooshtay oo, maxaa la dhahaa, waqtiga inkastoo uu zaa'id kii hore uu gaaraynin, haddana foosheeda oo aad u kululeed iyo waxaa iskeeni weysay in ilmihii soo degi waayaan oo ilmihii ay noqdaan kuwo kor jiro oo markuu nabarka qabto ay hoos imaanayna amaba hore aysan usoo degin. Labadaasi qaliin markaa maray, waxaa go'aansaday in qaliinka saddexaad, oo sida saxdana ee tahay qofka markuu laba qaliin maro Inuu qaliinka saddexaad uusan ka gorgortamin, maadaama laba tolmo ee minka uu maray, waxaa halis u ah qofka hadduu fool dheer uu galo inuu minkiisa uu dhibaateeyo. Sida saxda ahna, qofka hadduu laba qaliinoo hore u maro, waxaa caafimaad ahaan u fiican inuu qaliinkiisa saddexaad normal u galo. Qaliinkaygii saddexaad wuxuu ahaa mid aan isku diyaariyey, waqtiga aan galayayna aan ogaa, wax fool ahna aanan sugin. Run ahaantii waxaan jeclahay in dad badan oo ka mid ahna ay daawadeen markii qaliinkaas liigu sameynayay. Waxaan ka sameeyey video, waxaana laga joogaa hadda muddo 4 sano ah. Qaliinkaas wuxuu ii ahaa qaliin aad u fudud oo ilaa hadda aanan hilmaamin sida uu ku bilowday iyo sida uu ku dhamaaday, bogsashadeedana ee aad u fiicneed. Waxyaabo badan ayaa iga caawiyey inuu qaliinkaas i caawiyo, waxaana keenayay inaan isku diyaariyey, niyad ahaanna diyaar u ahaa, halka labadii hore aan niyad ahaan diyaar u ahayn in qaliin aan maro, oo aan sidoo kalena daal anigoo maray kadibna liigu sameeyey. 4 sano kadib qaliinkaygii saddexaad, waxaan hadda maray qaliinkaygii afaraad. Qaliinkayga afaraad isla wuxuu ahaa mid aan isku diyaariyey, ayadana run ahaantii wuxuu u ahaa qaliin si fudud Ilaahay iigu fududeeyey, ka sokowna dhakhtarkeyga Doctor Cusuble iyo tiimkiisa kaalin weyn ay ka qaateen. Waxyaabaha beenta ah ee bulshada ka aaminsan yihiin qaliinka dhalmada hooyada loogu sameeyo waxaa ka mid ah hooyada in ay tahay hooyo naafo ah, oona ah arrin aad been u ah. Haddii hooyada la qalana ee noqonayso qof aan wax badan qabsan karin. Qodobka labaad waxay tahay hooyada qaliinka lagu ku dhasho in dhalmadeeda ay tahay mid xadidan ama marmarka qaar aan waxba dhali karin, sababa ugu wacan qaliinkaasi, oo run ahaantiina ah wax been ah, oo qaliinka kuma xirno hooyada ilmaha ay dhalayso ee caafimaadka hooyada ayaa wuxuu ku xiran yahay in hooyada inta ay dhalayso iyo rabitaankeeda labadaba. Waxyaabaha beenta ah ee qaliinkaas laga aaminsan sidoo kale waxaa ka mid ah in uu yahay wax fudud oo foosha ka fudud. Waa sax, hooyada ma arkayso fool, laakiin taas macnaheeda ma ahan dhalmadaasi inay tahay dhalmo fudud. Qaliinkaas waa qaliin weyn, hooyadana waxay ku qaadataa waqti dheer si ay usoo bogsato, halka qaliinka dabiiciga ah ee dhalmada dabiiciga hooyada ay ku qaadato waqti yar in ay kusoo bogsato. Marka ma dhihi karno hooyooyinka qaliinka ku dhalo wax xanuun ah ma arkaan, oo way ka xanuun badan yihiin marka loo fiiriyo hooyooyinka normalka u dhalo, laakiin ma arkaan foosha, oo foosha laftirkeeda waa xanuun sida aan ka warqabno. Fooshas maadaama ay ka gudbeenne, marka ay dhasho kadib waxaa u bilaabanaya waqti bogsasho ah, bogsashadaasina waa waqti ay ku qaadan doontaa. Sidoo kale waxyaabaha beenta waxaa ka mid ah hooyada iyada dooranayso in ay qaliin ku dhasho, ama waa hooyo fulay ah amaba ma rabto in ay xanuun aragto. Mar walba hooyada xanuun way arki doontaa, ama ha foolato ama qaliin ha ku dhasho. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha beenta ah ilmaha qaliinka ku dhashto ilmo caafimaad qaba ma ahan, oo badanaa ilmahaas way xanuunsan yihiin. Arrintaasina waa arrin been ah, oo caafimaadka ilmaha kuma xirno qaliin. Wuxuu ku xiran yahay ilmahaasi xaaladaha ay lasoo kulmaan inta uurka ku jiraan iyo markay dhashtaan kadib, naas nuujintooda siday tahay, cuntooyinkooda siduu yahay, daryeelkooda siduu yahay iyo caafimaadka hooyadooda sida uu yahay. Waxay la mid yihiin sida kuwa kale. Marka waxyaabaha beenta oo laga aaminsan yahay ay intaasi ka mid yihiin. Qaliinkan su-aalaha ugu muhiimsan oo dad badan ay isweydiiyaan waxay tahay: hooyada meeqa cunug ayay ku dhali kartaa? Ilaa iyo hadda ma caddo, meel ay ku qoran tahayna ma jirto, yacni meel lagu xadiday hooyada intaas ka badan hadday dhasho wax dhibaato ayaa ka dhalanayo. Oo waxaa jirta hooyooyin saddex ku dhalay, hooyooyin afar ku dhalay, hooyooyin shan ku dhalay, hooyooyin lix ku dhalay, hooyooyin toddoba cunug ku dhalay oo caafimaadkoodana uu aad u wanaagsan yahay. Waxaa jiro waxyaabo la fiiriyo hooyada markay rabto in ay ilmo kale qaliin ku dhasho. Haddii labo ama saddex ama afar ay ku dhasho, waxaa number one ka ah qaabka ay u bogsatay, sida uu qaliinkeedii hore ahaa, waqtiga u dhexeeyo ilmaha labada ilmood inta uu la egyahay, nabarkeedii, bogsashadeedii siduu ahaa, minka ama caloosheeda qaab dhismeedkeeda sida uu yahay, oo dhanka caloosha siduu yahay, waqtiga uu ku qaatay. Haddii hooyada caafimaadkeeda guud ahaan uu fiican yahay oo wax complications aysan ka dhalan qaliinkii hore amaba Uurka hore, uuryaasha hore ee lahayd. Guud ahaan marka waxay ku xiran tahay caafimaadka hooyada iyo sida nafteeda u daryeesho, waqtiga bogsashadeeda siduu kii hore ahaa, qaliinkeeda hore siduu ahaa, hadda caafimaadkeeda siduu uu yahay. Waxaa muhiim ah mar walba hooyada ay rabto inay uur qaado, haddii ay tahay hooyo marar badan ku dhashay qaliin, in dhakhtarkeeda ay la kaashato oo u tagto, tala bixin laga siiyo, xaaladeeda la fiiriyo, sababtoo dhakhtarka wuxuu ogyahay sida uu minkaaga ahaa sanadkii hore markii lagu qalayay, calooshaada sida ay ahayd, bogsashadaada, xaaladihii aa la kulantay. Waxyaabahaasi oo dhan waxay xadidayaan inta cunug aa dhali kartid. Laakiin wadamada hormare waxay dhahaan hooyada in ilaa afar cunug ay ku dhasho, haddii laga fursan waayana ilaa shan cunug ayay gaarsiiyaan. Laakiin aniga waxaa arkay dad ilaa iyo sideed cunug, sagaal cunug qaliin ku dhalay oona aad u caafimaad qabo, wax complication oo run ahaantii qaliinkaas iyo dhalmadaas ay kala kulmeenna aysan jirin. Marka hooyada sida isku daryeesho iyo caafimaadkeeda ula socoto iyo dhakhtarkeeda ula socoto ayay ku xiran tahay. Ilmahana mar walba waxay u baahan yihiin mas-uuliyad iyo kalkorin iyo family plan in loo sameeyo, cunug kasta uu xaqiisa qaato, waqtigiisa la siiyo. Tarbiyada caruurtana ma aha wax sahlan oo sanad walba hooyada in ay ku dhasho xitaa uma fiicno. Hooyooyinka caadiga u dhalo oo normalka dabiiciga ah xataa uma fiicno. Waxay u baahan tahay hooyada kabasho u baahan tahay, ilmaha wuxuu u baahan yahay waqti u baahan yahay, familkeeda. Gabadha hooyada waxay u baahan tahay waqti u baahan tahay, nafsadeeda waqti u baahan tahay, sababta oo xawleyni kaamileyn ilmaha haloo nuujiyo loo dhahayne waxay tahay xikmad weyn ayaa ku jirto. Qaliinka Soomaaliya ee tirada uu la egyahay hooyooyinka qaliinka lagu sameeyo ilaa hadda ma arkin ani ahaan research ama cilmi baaris laga sameeyey hooyooyinka qaliinka lagu fuliyo inta uu la egyahay. Laakiin WHO, hay-adda caafimaadka ee caalamka, waxay qortay 21% in uu yahay percentageka hooyooyinka qaliinka ku dhalo, halka wadamada hormaray sida Mareykanka, Italia iyo Brazil ay gaarayaan 35% ilaa iyo 50 in hooyooyinka qaliin ay ku dhalaan. Marka laakiin anaga bulsho Soomaaliyeed maadaama nahay oo isku muuqano oo is ognahay, waxaa loo arkaa buunbuunintii laga buunbuuninayo oo qof kasta markii gabar walba oo qaliin lagu soo sheego madaxa ee dadka ay la qabsanayaan, waxay noqoto wax oo yacni wax weyn oo musiibo ah oo dhibaato ku ah ummadii. Xal waaye qaliinkan. Ilaahayna cilmiga uu noo soo dejiyey iyo xikmadiisa, qofka hooyada ah weygi Alle ugu talagalay inay ilmahaas ku dhasho ay ku dhalaysaa. Haddii Ilaahay ugu talagala normal inay ku dhasho, normal ay u dhale. Hadduu Ilaahay ugu talagelinna, qaliin ayay ku mari doontaa. Mana ku xirno hooyo xitaa normal u dhali jirto. Waxaa laga yaabaa sagaal cunug normal u dhashay, cunugii 10aad qaliin ku dhashay. Kuma xirna inay hooyo dhashooy tahay, inay hooyo cusub tahay, ee waxay ku xiran tahay, sidaa hore usoo sharxay, caafimaadka hooyada iyo cunugaasi xilliga uurka iyo markay dhalayso sida uu yahay iyo waxa keeni karo in hooyadaas qaliin ay ku dhasho. Run ahaantii safarkayga dhalmada qaliinka ma ahayn mid fudud. Wuxuu ahaa mid cabsi, rajo iyo dareen hooyonimo ay ku dheehan tahay. Laakiin waxaa xusid mudan, waxaa ii sahlay iina fududeeyey in aan si degan oo qurux badan oo farxad ay ku dheehan tahay aan u galo, Ilaahay ka sokow, waa kalsoonida aan ku qabo dhakhtarkayga Doctor Cosoble, oo run ahaantii ah dhakhtar u taagan daryeelka hooyooyin badan iyo ilmaha ay sidaan. Run ahaantii waxa uuna ii muujiyey xirfadiisa sare iyo dulqaadkiisa marka uu ku sharxaayo waxyaabaha muhiimka u ah aa u baahan tahay daryeelkaaga sida uu noqon doono, iyo sidoo kale naxariistiisa iyo garab istaagiisa iyo sida taxadarka leh ee looga taxadarayo hooyada iyo ilmaheeda. Wuxuuna i tusiyey in caafimaadka hooyada iyo dhalaanka uu yahay mudnaanta koowaad. Run ahaantii hadal kuma soo koobi karo mahadnaqa doctoorkeyga. Sidoo kale tiimka doctoorka, dhakhaatiirta kale, nursingka, midwiferyga, dhammaan isbitaalka Cosoble waxaan u hayaa abaal weyn. Waxaana aaminsanahay hooyooyin badan oo badan oo ka mahadnaqay oo jiro in aan maantay afkooda aan uga hadlaayo. Mana ahan wax marketing ah ee waxay tahay qof walba oo mudan in la maamuuso, bulshadana loo sheego wanaagga uu u haayo, in aan u qirno una sheegno.
Waa mar kale waa u mahad celinayaa Doctor Cosoble iyo dhakhaatiirta isbitaalka Doctor Cosoble. Dhammaantooda hal hal uma kala qaadi karo. Qof walba iyo shaqadii loo igmaday iyo sida wanaagsan ay uga soo baxayaan, ixtiraamka iyo qadarinta ku dheehan, waan idinku bogaadinayaa, waan idinkaga mahad celinayaa, aniga oo ku hadlaya afka hooyooyin badan oo ka mahadnaqay isbitaalka. Waxaana leeyahay Ilaahay cilmigiina ha barakeeyo iyo reerihiina iyo gacantiina intaba. Ugu dambeyn, qaliinka hooyooyinka ay ku dhalaan ma ahan curyaannimo, sidoo kale tabaryari iyo wax ceeb ah amaba laga cabsado, laakiin waxay caddeen u tahay in aad tahay hooyo adag, adkeysi badan, samir badan, in ka badan inta ay dadka kaa filanayaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.